Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar u furay dufcadii koowaad ee ciidamada booliiska Galmudug. Tababarka ayaana maanta si rasmi ah ugu bilowday dugsiga tababarka ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa dardaaran u jeediyey cutubyada cusub ee uu tababarkan u furmay, waxa uuna sidoo kale madaxweynuhu ku ammaanay wasaaradda amniga gudaha ee Galmudug xulista iyo diyaarinta ciidamadan la carbiyey. Waxa uu ugu baaqay saraakiisha tababarkan siinaysa ciidamada inay u dhammaystiraan cutubyada dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin si ay ugu mid noqdaan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug.
U xil saarnaa tababarka dugsigan ee soo qabaqaabiyey ee soo diyaariyey ciidankan quruxda badan ee halkan tababarka uga furmayo, sida ay waajibaadkooda u guteen, sida ay u soo xuleen dhallinyaro loo tababarayo ciidanka booliiska Galmudug. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa ciidanka u soo diyaargaroobay inay tababarkan halkan looga furo, dalkoodii dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay runtii markaan intaas mahadcelinta uga baxo, maanta waxay noo tahay maalin weyn aan halkaan ku daahfurayno. Waa tiradii ugu ballaarneed, waa tiradii ugu badneed ee tababarkooda si dhammaystiran halkan in looga furo loo soo diyaariyey. Waxaan leenahay ciidanka halkan tababarku maanta uga furmayo ee ciidanka booliiska Galmudug ah, waxaad maantay u tababaranaysiin oo idiin furmaya tababarkii aad halkan ku qaadan lahaydeen oo aad ku baran lahaydeen tababarkii ciidanka, shuruucdii ciidanka booliiska oo aad ugu adeegi lahaydeen shacabkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna. Ciidanka booliiska waa ciidan gaar ah, waa ciidan shacabka saaxiib la ah, waa ciidanka ay shacabka ku hurdaan oo amniga gudaha suga oo ilaaliya bulshada amnigeeda, akhlaaqdeeda, dhammaan waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay. Waa ciidanka si gaara uga warqaba oo gacanta ku haya. In gacanta lagu hayo amniga bulshada, in la ilaaliyo danta bulshada, in la ilaaliyo maslaxada bulshada, waxay u baahan tahay in la barto. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay dadaal gaarahuu leeyahay, tababar gaarahuu leeyahay, farsamo gaarahuu leeyahay, aqoon gaarahuu leeyahay. Maanta runtii waxay tababarkaani uu soo jiidayaa, soo dhoweynayaa inay wax badan inoo qabsoomaan. Waxaan rabnaa annagoo u mahad celinaynaa macallimiinta kuwooda qaybaha kala duwan ee tababarka bixinaya, kuwa duruusta bixinaya, kuwa tababarkii ciidanka siinaya. Waxaan rabnaa in tababarka iyo aqoon kororsiga iyo barashada shuruucda booliiska si dhammaystiran ciidankan u qaataan. Waxaad u tababaranaysaan dal aad og tihiin inay ka jirto argagixiso, la rabo inaad argagixisada dadkiina iyo dadkiina ka nabadgelisaan dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan dhagartooda iyo dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan kuwa qof wax kasta oo dhibaya shacabka, inaad barataan sida loo qabto iyadoo la dhowrayo shuruucda iyo nidaamka wax lagu qabanayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa wakhtigii loo asteeyey inaad tababarkiina si hufan u dhammaysataan. Markaad tababarkiina dhammaysataanna aad ka gudataan Aad gudataan waajibaadkiinnii ciidanka booliiska Galmudug. Saraakiisha iyo ciidamada sharafta leh, dugsigii tababarka ee ciidankaani dafcadii maanta koowaad aan ku bilownay waa noo furan yahay. Tababarkana waxaan rajaynayaa inuu guul nagu soo dhamaado, insha Allahu tacaala.
Ciidamada booliiska Galmudug ee maanta tababarka loo furay ayaa markii ay dhammaystaan waxaa la geyn doonaa qaar ka mid ah degmooyinka maamulka Galmudug si ay amniga u xaqiijiyaan. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.